Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee 11aad kadib xulasha maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxa uu ahaa kursi si weyn isha looga hayay, iyadoo Fahad dul hagooganayaan eeday ay ka mid yihiin dilkii Ikraan Tahliil oo ay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad oo si weyn isku qarin ayaa bannaanka yimid shalay markii ugu horeysay, isagoo aan ka cabsi qabin kaamirada 5 sano kadib, taas oo fasiraad kala duwan ka bixiyeen Soomaalida isticmaasha baraha bulshada. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo howlo caafimaad dalka ugu maqan. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa warqado iskhilaafsan dhowr mar lagu daabacay, kuwaas oo mar lagu sheegay in dib loo dhigay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86 oo u tartamaya Fahad, halka mar kalena la sheegay in la jabsaday boggooda oo aan warkaas ka soo bixin guddiga. Xulashadii uu kusoo baxay Fahad waxaa goobjoog ahaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo ay jirtay in Fahad uu la kulmay habeenkii xalay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Horey ayaa loo sii ogaa inuu kusoo bixi karo Fahad oo kursigan hami badan ka galay si uu xasaanad ugu helo, maadaama ergadii u codeynaysay laga qaaday Muqdisho. Fahad waxa uu tartanka geystay musharax miisaan leh, waana Jenaraal Axmed Dhagaceel oo helay keliya 24 cod, waana mid horey loo sii ogaa natiijada xisaabta maanta. Amniga magaalada, gaar ahaan goobta doorashadu ay ka dhaceysay, ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la diiday gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dadka inta hoolka lagu jiray. Fahad oo ay dad badan sii saadaalinayeen inaysan fududeyn inuu tago Beledweyne, uu haddana si fudud ugu soo qaato kursiga, maadaama hooyada Ikraan Tahliil ay ku hajabtay inaysan aqbali doonin in Fahad kursi xildhibaan ka qaato magaalada. Dad badan ayaa xiise gooniya u qabay inay arkaan taliyihii hore ee NISA oo saxaafadda kasoo muuqanaya, iyadoo markii ugu horeysay oo si toosa warbaahinta ula hadlay markii uu guuleystay kadib. Waxa uu jeediyey khudbad uu ku sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu u adkaysato doorashada dadban, isagoo intaa raaciyey in uu Khadiijo Diiriye uu ka baran doono sida loogu guuleysto mar labaad iyo saddexaad kursiga, oo fasir ahaan noqon karta in damaciisa kursigan uu yahay in waqti dheer uu rabo inuu sii fadhiyo kursiga.
Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriye taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qorshaha ugu weyn ee laga bilaabo maanta ee Fahad rabo waa raadinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, maadaama meesha laga saaray Cabdiweli Ibraahim Muudey oo madaxweyne Lafta Gareen u diiday inuu tartamo. Kiiska Ikraan Tahliil gabaad ma u noqon doonaa ragga lagu tuhmayo oo dhammaantoodba noqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka?